Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo guul weyn ah ka gaaray fashilinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta lagu ballansanaa. Haddaba taa beddelkeed muxuu Nairobi xilligan ka wadaa? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo warka dowladda ka soo baxay oo si weyn looga maadeysanayo baraha bulshada. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa laga qariyey oo baajiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Xog culus ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, daawadayaal, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo qaaday tallaabo si weyn wax uga tari karta ololihiisa doorashada Galmudug. Arrinta Saybiyana halkee ayay xilligan ku dambeysay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Qoorqoor maxay xilligan isla qaateen? Xogihii ugu dambeeyey arrinta Saybiyana maanta la filayay in ay ka dhacdo oo Qoorqoor is-hortaagga uu ku sameeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in uu baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ugu ballansanaa inuu Muqdisho ka furmo maanta oo Sabti ahi, 20-ka Abriil. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in shirkaas dib loo dhigay muddo kooban, taas oo ah waqtiga la isugu imaanayo oo aan ilaa iyo hadda dowladdu aysan shaacin. Waxaana arrintaasi xilligan ka dhashay hadalhayntii ugu weyneed baraha bulshada ayaana si weyn loogu maadeysanayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan fashilka ula doonayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyadu shirkan war culus ka soo saartay. Qoraalka lagu sheegay in shirkaas uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una baaqday arrimo farsamo. Shirkan oo muhiim u ahay dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, dastuurka iyo weliba arrimo kale oo masiiri ahi ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan shaacin sababta loo baajiyay shirkaas iyo halka ay markaasi hawshu isugu qaban la'dahay. Sidoo kale markii hore si weyn looma baahinin abeejka xafiisyada dowladda, laguma baahin warqadda lagu iclaamiyey shirkan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii kala fogaanaya, waxaana suurtagal ahi in sababta shirkaas uu qabsoomi waayey ay taasi ugu horeyso. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni lagu bilaabay warqadda lagu casuumay madaxda gobolada, haddana waxaa si buuxda loo soo adeeliyey in Muqdisho uusan imaan doonin, maadaama ay siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada ee dalka. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa lasoo warinayaa in ay qabaan cabasho la xiriirta dastuurka, kuwaas oo qaarkood ka cagajiiday in ay kasoo qaybgalayaan shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo madaxda qaar ay Muqdisho joogaan sida Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee haddaba shirkan maxaa xilligan iclaamiyey oo iyadu markaasi afashilka ee kusoo xilligan uu noqday muddo ka hor? Waxa ay markaasi u badan tahay in Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala maqan yihiin dano gaar ah oo siyaasadeed, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ra-iisul wasaaruhu la aaday jiho uusan afilayn Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa markaasi laga qadiyey mirihii dagaalkii lala galay Farmaajo oo ah.
Xukunka iyo weliba xoolaha ay maanta haystaan Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa. Laakiin maanta xaalka halkii ma joogo. Xasan Sheekh iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaan maanta waa ay ku kala duwan yihiin xaaladda dalka lagu wajahayo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Haddaba arrinta Saybiyaano ayaynu markaasi gudageli doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi dadaal iyo juhdi ku bixiyey sidii loo baajin lahaa dhiig maanta ku daadan lahaa dhinaca Saybiyaano dabdamiska, kadib markii dowladdu waraaq ay dhowaan soo saartay digniinta dadkaasi loogu dirayay ay maanta ku ekayd. Balse hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana qaaday tallaabo si weyn wax weyn uga tari karta arrinta ololihiisa doorashada ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in dadkaas aan la barakicin doonin dadka degan dhulka dabdamiska, isaga oo sheegay in uu la hadlay booliiska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa sheegay in dadkan aysan xaq u lahayn in la dhaha iska guura, isla markaana arrintan uu kala hadlay madaxda ugu sarreysa ee dalka. Qoorqoor ayaa duray dad uu sheegay in dano gaar ah oo dhaqaalo ay ka dhex raadinayaan arrinta dhulka dabdamiska, isagoo yidhi iimaanka Allaha u soo celiyo ayaanu leenahay dadkaas, inkastoo uusan xusin magacyadooda dadka gaarka ahi. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoysaska degan dhulka dabdamiska ka dalbaday inay soo xulaan guddi lagaga xaajoodo arrintan oo taladu ay ka go'do, maadaama kiiskan ay u gudbinayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Maanta oo Sabti ahi, booliiska Soomaaliya ayaa dalbaday in qoysaska degan ay ka guuraan dhulkii dabdamiska ciidanka booliiska oo ku yaala xaafadda Saybiyaana, balse dadka degan ayaana ka biyo diiday amarkaasi. Qoysaska degan halkaas u badan beesha Sacad ayaa si cada u diiday amarkaas, iyagoo ku goodiyey in ay markaa dagaalami doonaan. Ciidamo hubaysan ayaa lagu arkayaa aagga Saybiyaano, waxaana ka go'an in ay booliisku la dagaalamaan. Balse hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waqti aysan filanayn shacabka halkaasi degan isagu qaatay go'aan ay ku dhiiran waayeen madax badan, waxaana taasi ay xilligan sababtay in dhinacyo kala duwan iyagu go'aankaas ay xilligan qaataan, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu si weyna u noqday nin ka soo baxaya waxyaabo badan. Tanina waxaa markaasi la sheegay in qorshihiisa dib u doorashadu si weyn ay wax kaga tarayso marka loo eego xubnaha kale ee la tartamayo oo iyagu saaxada iyo weliba ballanta uga baxay shacabka xilligan ah halkaasi degan. Xubnaha sida weyn loo durayay waxaa qayb ka ah Axmed Macalin Fiqi oo xilligan ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Inkastoo safar uu Gaalkacyo shalay ku tegay Axmed Macalin Fiqi si weyn loo durayay saacadihii aynu kasoo gudubnay.